Ciidan duuban, argagixiso dila, dab iyo baaruuda, dibujeensi aan lagu aqoon xaal dagaaleedna, bumbo iyo kuwaan lagu dirayn qarax lasoo duubay, askari diiran oo daymo dheer cadow u soo daahin, shacabkiisu nabad suu u dega xabadda doonaya, geerida midkaa doortay ee nolosha doonaynin.
Doqon iyo ninkii aan ogeyn waan u dalinayahay dulmiga xumaha. Aadamuhu waa ka diriraaye dalkeenna shisheeyaha qabsaday daalinka iyo tuugga, dabadhilifka iyo gaalada ay nagu soo duushay. Hadda waxay Puntland oo isjecel kala dilaalaanba ama ay dalow iyo qumburud nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way nagu daaleen. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorsaday.
Magacaygu waa Saabiriin Caato. Halkan waxaa kasoo jeedinayaa maanso aan ugu talagalay ciidamada Puntland ee dagaalka ku jiray waqtiga dheer. Waxaan u rajeynayaa guul dhammaantood, inta dhimatayna dhammaan waa u tacsiyeynaya, Ilahay naxariistii janna inuu siiyo. Maansada waxay ku bilaamataa: Duurkiiyo cilada weheshadoo cadowga soo duuga, xornimada dagaalama, mar-uun waa degaysaane, diintiyo dalkiinii wacnaa duulalyay qaadan, nasashiyo dugaal ma lahaneeyaan mir laga daynin, ducadana hadaynina, rabbaa guul idiin dirine, dulqaad yeesha, guul daahda waa lagu dakeeyaaye. Ciidan duuban, argagixiso dila, dab iyo baaruuda, dibujeensi aan lagu aqoon xaal dagaaleedna, bumbo iyo kuwaan lagu dirayn qarax lasoo duubay, askari diiran oo daymo dheer cadow u soo daahin, shacabkiisu nabad suu u dega xabadda doonaya, geerida midkaa doortay ee nolosha doonaynin, dabka iyo rasaastiyo diraya gumaca duulaya, gasiintii midkaa daayay iyo dumar la joogeeda, dhamacdana diyaar u ah haraa daadahaynaya, raganimo dagaalami yaqaan ee banoo daahay. Madaxweyne doorkay ka tahay ciidanka la duuban, dumar gayfan oo dirirayo sahayda doonaya, duqaydiyo waxgaradkeeniyo ducada miisaaya, dadweynaha oo dhiiggii shubaya dhaawacana doona, shacab duuban oo diiran oon duulal kala yeelan, astaan dahabiyay noo tahoo maanta noo daaran. Geesiyada naftoodii u huray guusha doonkeeda, duniduba ayaamay ahayd laguma daaheene, Ilaahow jannada ay degaan dabaqyo dhaadheer ah, Ilaahow sharwado duulayaa uu dalkan qaadan, Ilaahow deegaamada Puntland nabadda loo daayo.
Doqon iyo ninkii aan ogeyn waan u dalinayahay dulmiga xumaha. Aadamuhu waa ka diriraaye dalkeenna shisheeyaha qabsaday daalinka iyo tuugga, dabadhilifka iyo gaalada ay nagu soo duushay. Hadda waxay Puntland oo isjecel kala dilaalaanba ama ay dalow iyo qumburud nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way nagu daaleen. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorsaday. Bilaa talo horta aad baa u ciidamada Puntland. Maanta kale maanta ku faan lahay inaan ahay Puntlander. Waxaana leeyahay doqon iyo ninkii aan ogeyn waan u dalinayahay dulmigii xumaha. Aadamuhu waa ka diriraaye dalkeenna shisheeyaha qabsaday daalinka iyo tuugga, dabadhilifka iyo gaalada ay nagu soo duushay. Hadda waxay Puntland oo isjecel kala dilaalaanba ama ay dalow iyo qumburud nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way nagu daaleen. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorsaday. Ma garateen? Run ahaantii aad baa ugu faanaya maanta guusha ay gaareen ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay xaggaa ka sii wada. Dee annaguna inaad taagnaana maaha, haddii wixii hiili hoona looga baahayna waa garab taagana ciidamadeeda. Shacabka wallahi reer Puntland waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan garab istaaga ciidankiina. Maanta waxa dhiigga loo horayaa oo loo dhimanaya waa idinka dartiin. Nina inuu guriga hooyadii raaxo ugu seexdo, nina xagga buuraha ku dhinto, labay kala tahay soo mawid. Waxaan leeyahay qof walba oo Puntland meel walba uu joogaa soo baxo.
Waxaanu la soconay dee in muddo ahba ninkaas wuxuu ahaa nin lagu daba joogay, islamarkaana dee loo haystay dambiye caalami ah uu galay, halkanna gabaadi uga dhiganayay inuu ku fuliyo dhibaatayn uu gaarsiinayo dadka reer Puntland, Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka inteeda kale. Waxaanu intaan ognahay ninkan la daba socday oo Puntland ku noolaa, buuraha Calmiskaada ku jiray ugu yaraan labadii sano ugu dambeysay. Waa nin dhalashadiisu ay kasoo jeedo, saan xogta ku helayno, dalka Cumaan, daadiisuna ay ahayd ilaa 40 jir amba nin da-dhexa ah oo 40 jir ah. Ninkani mas-uul ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee ururka Daacish ee kusoo duulay dowladda Puntland iyo dadkeeda. Wuxuuna runtii ninkani mas-uul ka ahaa arrinta wuxuu askariyeynta iyo ururinta dadka maskaxda inta laga soo rogo inay dadka dhibaateeyaan loo soo urursado. Wuxuu kaloo uu mas-uul ka ahaa howlgallada iyo dhaqaalo ururinta. Wuxuu si gaara u qaabilsanaa inuu wadamada Maraykanka iyo Yurub geeyo argagixiso halkan lagu carabiyey si ay dhibaato u gaarsiistaan. Marka ninkani wuxuu ahaa nin runtii ummadda Ilaahay iyo caalamkaba laga qabtay. Wuxuu ahaa nin la kulmay wuxuu xaqa u lahaa oo ah in la mariyo waajibkiisa, ummadda Ilahayna laga qabto.
Warbixinta, wasiir, waxaa lagu sheegay in ay la dhinteen 12 sarkaal oo ka tirsan ururka Daacish. Arrintaasi ma jirtaa?
Fadma, arrintaas uga jirtaa. Isaga iyo ragga kaleba waxay ahaayeen niman dambiilayaal ah oo dadka dhibaateeyey. Gadaal baana kasoo sheegi doonaa xogtooda rasmi ah, dadkay ahaayeen iyo nooca dambiya ay gacmaha kula jireen.
Duqeyntaas lagu dilay sarkaalkaas xaggee ka dhacday?
Waxay ka dhacday ereyada buuraha Calmiskaad, meelihii ay gabootiga ka dhiganayeen. Waxayna ahayd runtii duqeyn dhabarjab ku ah abaabulkii iyo isku duubnaantii nimankaas dambiilayaasha ah. Waxayna u noqonaysaa cashar inaan meel laba looga daba hari doonin dadka ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland iyo saaxiibada beesha caalamku in si aan gabaadsi ahayn oo aan runtii aan loo naxariisan doonin looga dabageli doono god kasta iyo meel kastay ku jiraan. Saa hadda kahorba idiin sheegnay, laga hari maayo ilaa iyo inta ninka ugu dambeeya uu isu soo dhiibo ambaba la dilo.
Mas-uuliyiinta Puntland marar badan ayay sheegeen in duqeymo ay ka dhaceen buuraha Calmiskaad, kuwaasoo ku lug lahaayeen dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka. Maxaad ku qiyaasi kardhaa khasaaraha ay geysteen duqeymahaasi?
Inta badan khasaarihii gaaray halkaas wuxuu ahaa in la wada gaaray targetkii amba wixii aanu doonaynay in mataqaanaa nimankaas lagu duqeeyo ama bartilmaameedkii loogu talagalay waa la wada gaaray. Khasaare runtii lixaadlena waa gaaray, laakiin waa iska taqaanaa arrimahan waxay la xiriiraan intelligenceska. Marka mar walba laguma degdegi doono in lasoo sheego tallaabo tallaabo iyo xabad xabad hoos ay ku dhacaan. Inta xogta dadku markaa u baahan yihiin inay ogaadaan ayaanu sida haddoo kale ila wadaagi doonaa. Inta ka horeysana waxaa jiri doona dabagalka lagu hayo bartilmaameedyadii iyo khasaarihii gaaray.
Dhinaca kale, waa sidee xaaladda goobihii ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo Daacish ee kamid ahaa Toga Jeceel?
Ciidamadu waxay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii labadii maalmood ugu dambeysay amba saddexdii maalmood ugu dambeysay ka dhacayay ereyadaas amba aagaas. Waxaa si wanaagsan loo jebiyey weeraradii ay la damacsanaayeen in ciidamada ay ku dhibaateeyaan. Waxaan mar kale bogaadinaynaa feejignaanta iyo digtoonaanta ay ciidanku ku jireen xilligii ay hawshani dhacaysay iyo guulaha ay kasoo hooyeen. Waa aragteen muuqaaladii lala wadaagay dhimashadooda oo boqolaal kor u dhaafaysa, welina qaar la tirinayo, maalinba saacad kastaba mid cusub la arkayo kolba inta ciidamadu hore u dhaqaaqaan. Waxaad kaloo arkayseen in ay la yimaadeen sacdooyin baabuur la diyaariyey oo laga dhigay kuwaysan xabadu karin oo la rabay in lala eegto baraha ciidanku joogaan, balse ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland waxay ku guulaysteen inay dhagarqabayaasha baabuurta dhexdooda ku dilaan, islamarkaana qaraxyadaasi ay noqdaan kuwo aan gaarin halkii la rabay. Waxaan markaa la socotaa in hadda saacaddeenu joogno ciidamadu dee waxay ku jiraan howlgalkoodii, waxayna u socdaan sidii loogu talagalay, waxayna hore usii wadi doonaan howlgalka la rabo in lagu nadiifiyo argagixisada buuraha ku jirta.
Wax dagaalamayaa maanta dhacay? Khasaarihii shalay dhimashada iyo dhaawaca dhinaca ciidamada Puntland soo gaaray iyo kuwa Daacish soo gaaray, maxaa kasoo kordhay?
Waxaa soo kordhay xogtii maanta lasii deynayo ah argagixisada in midad cusub iyo goobo cusub oo la gaaray lagu arkayey. Wayna socotaa dee tolkoobka meydkooda lagu wado iyo marka wax maanta dhacay oo dagaalihina ma jiraan, xaaladdu waa iska degneed maanta. Insha Allahuna waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socdana in howlgallo aada u muhiim ah nimankaas lagaga gudan doono waajibaadka ciidanka saaran.